Wasiir, mucaaradku shalay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin natiijada ka soo baxa doorashadan, oo ay ku tilmaameen inay tahay boob ay hal tiim wataan.
Mucaaradka qof weeye, aqbalkii shacabka oo idin muuqday baa aqbal kasta ka weyn.
Laakiin saamilihii siyaasadeed oo xoogan waaye oon la dafiri karin.
Oo shalay ka mid ahayd.
Xisbi buu yeelanayaa, waa inuu galo, muxuu ahaa, xisbiyada, ururada waa inuu galo.
Asxaabteedu waxay leeyihiin kuma qanacsan guddiga doorashooyinka ee howsha wada, saasay u daayeen inay ka qayb galaan.
Ceeb kuma arag, ceeb kuma ay arag.
Waa tahay.
Muwaadiniin si qaynuuna ku yimi weeye, waana shaqaynayaan. Dee iyagu marka hore bay diidaan, maxay ku qancaanba?
Xageed adigu ka codaynaya? Xageed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangani baan ka codeeyey.
Laakiin deegan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyada tan wey, hadba meeshaan ka dhigtay.
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed aad Shangaani u tagtay?
Ma anigu waan tegi karaa, si aadaan u tegi karaa, adaana arki doona, adaana arki doona.
Filada ka.